Ciidda ninka tukaday hadduu rabo wuxuu iska soo qaadayaa inuu jumcaystay, duhurna lagama ogolo. Hadduu salaadii jumcada fahmo u hayo oo wakhti hayo, dad baa sunnaysanhayo tukanhaya, ha la soo sunnaysto. Markaan ciidaysanno axaday jumco waajib ku tahay ma jiro. Imaamka waajib kuma aha, reer Bilaal waajib kuma aha, sunna ahaan baad u tukanaysaan. Haddaad iska khayr jeceshiin oo rabtaan inaad laba ciidood isku darsataan, lamaana ka dhigataan oo hawshiinu dhabal kilig ay tahay, ciiddina waa tukanaysaan, jumcana waa tukanaysaan. Laakiin jumcadu waxay u tukanaysaan inay tahay sunno.
Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo shan salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah. Aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi. Ama jumcada ha la soo tukado ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado, labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira. Waxaa laga yaabaa inay isku hagaagto jumco iyo ciidda, oo waxay u badan tahay inay jumcada ciid noqoto, way u badan tahay. Hadday marka isku hagaagto jumcada iyo ciiddu waa mas'alo, waa laba ciidoodoo isku hagaagay, ciiddii usbuuca iyo ciiddii sanadkaa isku beegmay. Halkaa marka waxaa imaanaysa masale muran badani ku jiro. Maalinkaa maxaan samaynaynaa? Salaaddii ciidda garannay soo tukannay, jumcadii ma tukanaynaa? Ma laasim bay nagu tahay? Haddii aan jumcadii isaga tagno, ma duhur baannu tukanaynaa mise jumca iyo duhurba waan isaga tegaynaayo hurdadaan dheeraysanayna? Ya mas'aladaasi marka maadaama ay dhici karto, qolyo badanna waayaan ay tashwiish wadaan oo social mediaha ay tashwiish ka wadaan, iyadana way mudan tahay wax yar inaan isdultaago. Tafsiilkeedu wuxuu leeyahay munaasabad kaluu leeyahay. Ayib, mas'aladaasi maalinta jumcada ah iyo ciiddu hadday iswaafaqaan maxaa waajib ah? Waa masale khilaafiya horta. Ilaa afar ra'yi mise shan ra'yi bay fuqahadu ugu kala tagsan yihiin. Qola waxay leeyihiin jumcadu waa waajib, ciidduna waa waajib, jumcaduna waa waajib, midina meesha kama bixi karto. Ciiddana xaadir, jumcadana xaadir. Waana madhabka uu ka soo naqliyey Ibnu Qudaama akaru alfuqahaa, fuqahada badankood buu ka soo guuriyey, Abu Xaniife iyo imaam macnaa u tegi doonaa. Qowlka labaadii wax weeyaan ciiddu way ka dhacaysaa ciddii tukatay salaadda ciidda, ciddii tukatay jumcadu waa ka dhacaysaa. Yacni haddii aad ciidda tukatay jumcadii inaad soo xaadirto laazim ma aha. Waxaa lagu sheegaa madhabu Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Saciid ibnu Cumar iyo Axmed, laakiin waxay leeyihiin bisharti waa inaad haddaad jumcada ka tagtay duhur tukato beddelkeeda, beddelkeedu waa inaad duhur tukato. Maxaa lagaa saamaxay uun? Imaanshihii jumcada aad imaan lahayd baa lagaa saamaxay, laakiin duhur baad meelaha isaga tukani. Madhabka afar saddexaadii waxa weeye in la yidhaahdo muxuu ahaayey in la yidhaahdo jumcadu waxay ka dhacaysaa dadka magaalada darfaheeda fogfog deggan, tuulooyinka, dadka baadiyaha, dadkaasaan jumcada imaanaynin, laakiin magaalada inteeda kale waa laga rabaa inay jumcadii tukadaan, ciiddiina horay u tukadeen. Waana madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Waxa rukhsada la siiyey jumcada ka tegi kara waa ahlulcawaali, waa dadka tuulooyinka fogfog iyo magaalada ka yara baxsan iyo ee waxoogaa inay soo noqdaan ku adag tahay, kuwaa weeyaan. Waa madhabka Cuthmaan ibnu Cafaan, alimaamu Shaaficina caleyh raxmatullaahi uu maray. Madhabka afaraadii waxa weeyaan salaadda ciidda markii la tukado, salaadda ciidda waxoogaa la dibdhigayaa, qorraxdu markay kor noqoto barqin dheer gaadho ayaa la tukanaya. Haddii la tukadana duhurna waxaan u jeeda jumcana la tukan maayo, duhurna la tukan maayo, casar baa salaad u horraysa. Madhabka waxaa laga soo guuriyaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cataa ibnu Abi Rabaax baa laga soo guuriyaa. Asagana hadal badan baa ku jira.
Mas'aladu marka waxa weye madaahibta iyo kuwo kale ayaa ku jiroo fara badan, adilo badanna waa la kala deliishanaya, adilo badan waa la kala deliishanaya. Sida ixtiyaadku ku jiro ee dadaalku ku jira waxay tahay u fiicanay ciiddana tuko, jumcadana tuko, hadalku geli maayo markaas, cibaadadaadiina muran ma gelin. Waana midda axaadiista nebigu tilmaamayso. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista inkastoo hadal ku jiro dhammaanteed oo muran aysan ka madhnayn, ma sugan tahay mise ma sugna, nebigu markuu dadka u ruqseeyey ruuxii jumcada nala tukaday waa iska maqnaan karaa, asagu wuxuu idhi laakiin annagu waan jumcaysanaynaa. Isagu dadkii jumcadii wuu tujiyey. Jumcada iyo ciiddu markay kulmaan inuu jumcadana tukan jiray ciiddana tukan jiray, sidoo kale xadiidkii saxiix Muslim baa ku sugan oo uu sheegayey inuu qiraa'ada nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku akhrin jiray. Marka ciiddana wuu tukan jiray, jumcadana wuu tukan jiray. Laakiin dadka ma u ruqseeyey oo ma yidhi iska daaya jumcadii, haddaad ciiddii tukateen jumcadii iska daaya, maxaa laga wadaa? Taasaa marka murangalay. Saas daraaddeed sida u fiican ciiddana tuko, jumcadana tuko. Haddii aad tidhaahdo maya sheekh way igu adagtahay, bal wax raadi, bal sidan si ka yar fudud ha la raadi, waannu ciidnay oo maalintii baan isutan gelinkii hore oo khudbo la dhegaysay, bal wax kale ha la raadiyo. Qowlka soo xiga xagga quwada iyo xoogga wax weeyaan jumcada ka maqnow imaanshaheeda, laakiin duhur tuko. Qowlka ugu daciifsan ee ugu tabarta darani waa qowlka dhahaya jumcana ha laga tago, maxaan u jeedaa ciidda haddii la tukado duhurna aan la tukanin, jumcana yaan la tukanin, casarka uun hurdada ha laga soo kaco, inta kaleetana ha la iska fataxaado, meelaha iska jiif, iska damaashaad, ilmaha iska kaxayso, salaadda ka tagto, jumcana ha tukanin, duhurna ha tukanin. Madhabkaasi waa madhabka ugu daciifsan. Xadiidka wuxuu cuskan yahay aharka Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi asaaba sunna. Riwaayaadka Cabdullaahi bni Zubayr xadiidkiisa iyo aharkiisa riwaayaadka ku soo arooray way iskhilaafsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waa mudarib, leanna alfaadda ku soo aroortay maalinta gelinkeedii horuu tukaday, maalinka wuxuu ka tukaday subaxda hore awala nahaar. Qaar waxay leeyihiin yacni barqin dheer buu tukaday oo dib buu u dhigay. Waxaa kaleeto oo su-aasha isweydiinta la tahay, Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey ma waxay ahayd intuu soo dibdhigay salaaddii ciidda ayuu soo gaadhsiiyey wakhtigii jumcada ku dhowaadkeeda, sidaas daraaddeed jumcadii iyo ciiddii buu isla tukaday. Leanna madhab waxaa jira culimmada qaarkood qabaanoo dhahaya salaadda jumcada wakhtigeedu wuxuu soo galaa duhurka ka hor, barqin dheer haddii la gaadhaba jumcadii waa la joogaa. Marka wuxuu tukaday Cabdulaahi bin Mascuud ma waxay ahayd salaad ciid keliya mise jumcadii baa la socotay, ma ragcado kalaa dheeraa? Cabdulaahi bni Cabbaas markuu leeyahay asaaba sunna, sunnadee buu ka wadaa? Ilaa nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii salaadihii ciidday la tukadeen lama soo guurinin nebigu sal alla alay wasalam ka tegey salaad jumco ka tegey, ciiddana waa tukan jiray, jumcadana waa tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka asaaba sunna ma sunnadii nebigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa sunnatu lkhulafaa buu ka wadaa? Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal, tan inuu ka wadana waa suurtagal. Haddiiba la yidhaahdo wuxuu ka wadaa sunnadii nebiga, su-aasha kale imaanaysa waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan kama fii saxiixi Albukhaari markuu dadka ku lahaa jumcada waxaan ka saamaxay uun dadkii baadiyihii meelaha fogfog ka yimid, magaaladu waa inay timaaddo jumcada, saxaabadiina joogjoog ahaayeen, maxay u dhihi waayeen Cuthmaanow nebigu dadka salaadan waa ka daayey, maxaad u saaraysaa? Aharkaasi Cuthmaanna saxiixulbukhaarigu ku yaalla. Markan kan Cuthmaan baa ka horreeyey, waqad ishtahara, saxaabadii baa wada joogtay. Cuthmaan markuu leeyahay magaaladu ha timaaddo ciidda, salaadda jumcada ha timaaddo, ciiddii baa tukateene jumcadana imaadda, dadka aan ka saamixi keliya waa dadka meel fog ka yimid oo ama tuulooyinka ama cawaalida ka yimid. Markuu sidaa leeyahay Maxay saxaabadu u dhihi waayeen, Cuthmaanow, xadiid baa jira nebigu inuu dadka salaadan oo dhanba ka saamaxay, saas daraaddeed jumcadana ka daa, duhurkana ka daa. Tan marka Cabdullaahi ibnu Zubayr, tan Cuthmaan baa ka horraysay. Haddii la yidhaahdo saxaabadii baa ku waafaqayna, tan saxaabadii oo ka horraysay oo kuwoodii waaweynaa noolaayeen ayaa ka horraysay. Intaasoo dhan markaad isu geyso, aharka noocaasee intaasoo su'aalood ku imaanayaan, kow horta alfaadiisu isma raacsana. Laba weeyaane, asaaba sunna Cabdullaahi ibnu Cabbaas muxuu ka wadaa? Saddex weeyaan, haddii la yidhahdo xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr muxuu tukaday, wuxuu tukaday muxuu ahaa? Afar weeyaane, goormuu tukaday? Intaas oo su'aal ah iyo ishkaal aharka ay ku soo aroorayso loogama tegi karo farad Qur'aanka aayadihiisuna ka markhaati kaceen, sunnada nebiga mutawaatirkuna waajibisay. Dadka qaarna jumcaha la tukadeen baa la yidhi, qaarkii jumcada laga qaadayna nusuusta aynu haynay qur-aanka iyo sunnadu duhur bay ku waajibisay. Dadka musaafirka ah, dumarka, dadkaan jumco lagu lahayn duhur baa lagu leeyahay. 5 salaadood buu Ilaahay waajibiyey maalinkii. Haddii la yidhaahdo ha laga tago jumcadii, 4 salaadood baa soo baxaysa. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Aayaddu waxay tidhi imaadda salaada jumcada. Qur'aanka sunno iyo qur'aanka sunnada mutawaatirka iyo qur'aankii hadduu halkaa maray oo 5 salaadood maalin ay ka yar tahay ma jirta laleeyahay, aharka intaasoo su'aal ku imaanayaan dartii in looga tago salaaddii jumco iyo salaad duhurba, waxaan u arkaa inay tahay arrin fududaysi ah oo aad loo fududaysanayo waajibaadkii diinta. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi aharka Cabdulaahi bnu Zubayr waa mahjuur, waa matruuk buu yidhi. Waa mahjuur bimacnaa wax weeyaan markuu taxliiliyey wuxuu leeyay waa wax laga tegey buu, laguma camalfalayo. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad ixtiyaad iyo dadaal inaad diintaada u samaysan rabtana jumco tuko, haddaadan tukanina duhur tuko. Haddaad adiladiiyo dhankay u xoog badan tahay rabtana jumco tuko, haddaad tukan weydana duhur tuko. Laakiin intaasoo dhan inaad ka wada tagtood iska seexatood tidhahda casar un baan soo kacaynaa, casar un baanu soo kaxayna, calashaani wax way aharka intaasoo su'aal ku imaanaya adoo cuskanaya, arrintaasi waa nooc fududaysiyaa ku jira. Sidaas daraaddeed social media hawaayahan waxyaalaha ay ku faafinayaan dadka qaarkood oo fudayd badani uu ku jiro yaan dheg loo dhigin. Ama jumcada ha la soo tukado, ama haddaan jumcada la tukanaynin duhurka ha la tukado. Labadaaba in meesha laga saaro waa ra'yi aad u tabardaran, nooc fududaysiyaana ku jira iyo inuu ruuxu ka tago taxadarkii diintiisa uu qaadan lahaa. Intaas yaan ku gabagabay. Hada billahi tawfiiq. Masaladu waa baxdi dheer bay leedahay, laakiin waqtigaa ii saamix waaye. Maxaa la kala deliishaday, axaadiis soo aroortay, takhriijinteeda, alfaadeedu meeshay ku soo kala aroortay, say u kala xoog badan tahay, waqtigaan saamaxayn.